Munaasibad ballaaran oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ay kaga hadlayeen mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta ay hadal hayeen golaha guurtida Somaliland iyo halka ay ka taagan yihiin ka xisbi ahaan, balse munaasabadaasi ayaan qabsoomin kadib markii ay ciidamada boolisku iska hortaageen in ay xafladaasi kasii socoto. Waxaanay halkaasi ciidanku ku kala dareeriyeen dadweynihii kasoo qayb galay xafladani. Intaasi kadib waxaa TV-ga Star TV uu kula hadlay xafiiskood mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta horta wixii arrin aanu lahayn ee aanu ka hadli lahayn ee ajandaha iyagu ahaaba waxaa baabisay dowladdaa baabisay. Taliyaha saldhigga dhexe gobolka Gabiley Axmed Dacawaana loo soo diray. Dhallinyartii, dadkii waayeelkii iyo dumarkii ulbaa lagu dareeriyo dhammaantood, shirkiistii baana laga baabiyey. Ha yeeshee waana anagu si gooniya iminka u qabsanay arrintaanu doonanay. Haddaanu nahay xisbigii Wadani, gaar ahaan gobolka Gabiley, inaanu ka hadalna aanu doonanayna waxay ahayd arrinta muddo kordhinta ah ee ay dowladdu wato. Horta run ahaantii waxaan leenahay commissionku wuu sheegay muddadii koobnayd ee ay doorasha ku qabsoomi lahayd, laakiinse muddo kordhin labaad oo extra oo dusha laga wado golaha guurtidu ma ogolin. Haddaanu gobolkii Gabiley nahay, dhalinyarta, waxgaradka, dhammaan cuqaasha haddaanu nahay, ma ogolin muddo kordhin. Waxaan Siilaanyo xusuusanayaa muddo kordhintu waqti kastoo ay dhacayso hadee jeer cabaadka ugu weyn buu qaadi jiray. Xanuunka ay muddo kordhin leedahay wuu garanayaa, dadka iyo ku dayn. Xanuunka caburinta iyo shirarka la baajinaya ay leedahay uu garanaya, dadka iyuna ku dayn. Askarta dadka loo soo diraya xanuunka ay leedahay uu garanaya, dadka iyo ku dayn. Saleebaan Gaalna waxaa leeyahay geed weyn oo qolof ka dhacday ha noqone. Sidii aad maalintii aad lahayd waar baashow joog, baashow joog, sidii maalintii aad lahayd Siilaanyo joog ba shicibku kaa sugayaan ee muddo kordhin kaama sugayaan. Wasalaam.
Waxaa horta wax laga xumaadaa marka ugu horeysa barnaamijkii maanta aan qabsananay oo ay ka hor timiday dowladdu iyagoo soo adeegsaday askarta magaalada jooga. Waanu ka xunnahay runtii, waana waxaanu bedeli doono. Haddaan tahay intaa u dhaafo, issue-ga aan ka hadalnaa maanta waxa weeyaan ta muddo kordhinta. Waxay tiraa Soomaalidu hadal dalab leh dawseeg baa ka dambeeya. Saleebaan maalintuu yimiday dalka wuxuu yihi waa la kordhin jiray. Adeer, waa la kordhin jiray maaha. Madaxweynuhuna waa kii maalintii labada gole ee sharci dejinta hortooda waa kii ka yidhi maalin ku darsan maayo. Madaxweynaha waanu ixtiraamanaa, madaxweyne beenaale tiidka odhan mayno, laakiin habeen layguma maalin laygu dari maayo. Laakiin maanta farihiina wixii aad shalay ku dhisteen ayaanu ku burburin baanu leenahay. Waxaananu ka simanahay adeer muddo kordhin kale dee taa uma hayno. Wixii aanu qaadinay baa la kala burburinaya oo askar loo soo adeegsanaya. Maxaad malayn inay in kaba sii badan ay joogaan? Taasi ma ogolin, mana aqbalano.
Haweenka gobolka Gabiley, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, maanta xaflad baanu lahayn. Xafladii aanu lahayn iyo ajendahayagii iyo wixii aanu ka hadlaynayba waxaa baabiiyey booliiska gobolka Gabiley, gaar ahaan taliyaha xisbiga dhexe. Haddaan taa kasoo gudbo, maanta ajendihii aanu ka hadlaynay ugu weynaa wuxuu ahaa muddo kordhinta. Muddo kordhintana annagu mowqifkii hore umaanu ka taaganahay. Annagu dadkan isbedbedela manihiin. Haddaanu xisbiga Wadaninahay, waxaanu caan ku nahay mowqifkaanu maalin gaadhno inaanu ku dhamayno. Siilaanyo shalay buu lahaa anu muddo kordhin one day baanu u baahnay, tii baa adeer taagan, hadalkaagii baa ku hor yaalla. Siilaanyo waxaan ka codsanayaa, maanta awqaashaydii qori dabadii lala dhacay, berri maxaan ku gaadha muddada lagu kordhiyo? Dee guryaha lanagala bixa adeer, maad garatay? Haddaan iyaroo kale ku daro, Saleebaan waxaan odhan lahaa hankaagu ha dhaafa reer hebel. Dee Siilaanyo soo dhaaf iyo ilmaadeernimadano Somaliland ka tala adeer, anu kuumaanu dira Siilaanyo.
Muddo lagu soo qobo oo muddo la kordhiyo ayayna jirin.
Anagu udub baan hortahayn, ma ogta? Imigana waxaanu nahay Wadani. Dee markuu dameerada ku dhadhajinayay xisbiga calankiisa, dee waa tii maanta anagu ma gaadhan. Laakiin waxaan leeyahay soo niye tuu Riyaale kugu niyeeyey, ugu niyeey dadkan kulahay Siilaanyo. Inta waan diidanahay weliba anaga haddaan kusii yar darno beesha maxad casa waan ma ogolinaha.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmahan soo ifbaxaya saska ay xukuumaddu ka qabto xisbiyada mucaaridka ah iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gabiley. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Star, magaalada Gabiley.